Xamarey nabad nabad, Xamarey nabad.
Gurigan aan hortaaganahay waa guriga dhibane Macalin Xamza oo isbuucyada aan soo dhaafnay aan idina wadaagnay dhib ka soo gaaray qarax ka dhacay maqaayadda Lula Yemeni ee magaalada Muqdisho. Dad Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha islamarkaana uu horkacayay fanaan Maxamed Maclow ayaa ka damqaday dhibkii macalinka soo gaaray, islamarkaana deeq lacageed intay iska soo aruuriyeen u soo dhiibay. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan inta uu socdo deeqda lacageed ee familkan lasoo gaarsiiyey iyo weliba dareenka familka. Deeq lacageed oo dhan 3500 oo doolarka Mareykanka ah ayaa maanta lagu wareejiyey qoyska dhibane Xamse. Cali Amiin oo ahaa ninkii loo soo wakiishay deeqdan lacageed ayaa ugu horeyn la hadlay telefishinka Somali Cable.
Maanta waxaa u nimid munaasabadan u nimid ammaano nala soo dhiibay inaan wareejino, idinkana markhaati ah ka ahaataan. Ammaanadaas waxaa noo soo dhiibay walaalkay Maxamed Maclow Nuur iyo qurbo joog Soomaaliyeed isku tagay ee ka danqaday markay arkeen dhibanaha dhibka soo gaaray iyo xaaladiisa uu ku sugan yahay. Marka way isxilqaameen, waxayna garteen inay garab istaagaan. Marka waxaan jeclaan lahaan inaad naga guddoontaan ammaanadii nala soo dhiibay. Waxaan ku wareejinayaa hooyo Faadumo Maxamed oo ah Xamza hooyadiisa. Lacagta cadadeeda waa 3500 oo dollar.
Faadumo Maxamed Cabdulle oo ah xaaska Macalin Xamse oo sidoo kale la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa ka mahad celisay deeqdan ugu timid ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo Faado Maxamed ah, ninka dhibanaha ah xaaskiisa ah, deeqdiina lagu soo talagalay waana soo gaartay. Kheyr Allaha siiyo dadka noo soo yabahayna, iyagana waxaan leenahay ajir xasanad Allah idinka siiyo, miisaanka Allah idinku kabo, bedelkeeda kheyr khatan Allah idin soo geliyo.
Maasha Allah, walaalkayga Macluw ku salaama. Ugu horeyntii aad iyo aadaan ku salaama. Waa bukaankii waaye Xamse Maxamed Aadan oo lagu soo wargeliyey oo qarax ku dhaawacmaayay. Maasha Allah, aadan kugu farxay. Maanta warbixin waxaa isoo gaartay in guriga la geeyey lacag cadadeeda gaarayso 3500 oo doolar. Ilaah alxamdulilah, ilaahan ku mahadiyaa, ilaahan ku shukriyaa. Haddana meeshii aa kasoo qaaday bedelkeeda bedel kheyr qabo Ilaahay kuu sahlay insha Allahu tacaala. Intaas inka badanna waa kaa fiilaa walaalkeygiyo. Maasha Allah, maadaama aad haddaba halahan aad ii qabatay, yaa qof oo hadda maanta yani $3500 oo gacanta kaa saaraya aan la heli karin ilaa qof iimaan leh maahane. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkeygiyo. Waan kuu mahadcelinayaa, aadaan kuu mahadcelinayaa kun jeer. Waxaan ku leeyahay Maclow, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo walaalkeygiyow. Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Alfanaan Maxamed Macalow oo isagoo hormuud ka ahaa gurmadkan dhibane Xamse oo sidoo kale la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa u mahadceliyey intii kala qayb qaadatay aruurinta deeqdan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad celin anigoo ah alfanaan Maxamed Maclow Nuur, waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee ahlulkheyrka ahaa ee ku kala nool wadamada sida dalka Maraykanka, dalka Sweden, dalka Imaaraadka Carabta, Dubay iyo waddanka Ingiriiska. Walaalahaas oo si islaamnimo ku jirto Ugu soo jawaabay codsigii aan u diray. Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa in ammaanadii ay gaartay walaalkeena aan ugu talagalnay, Xamza Maxamed Aadan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Somali Cable TV oo qeyb weyn ka qaatay hirgelinta arrintan. Waxaana leeyahay mahadsanidin dhammaantiina. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa hees oo inoo qaadi doono al-ustaad Axmed Naaji Sacad oo quseyso marxaladda maanta magaalada Muqdisho ay mareyso oo ku socoto ummadda ku nool magaalada Muqdisho, ugu weyn madaxweynaha, mucaaradka, muxaafadka, booliiska, shacabka, dhalinyarada, hooyooyinka. Wabillahi towfiiq.
Xaruntii dalkeenne xumaatada ka dhowro, xasuuq looma baahne. Xaruntii dalkeenne xumaatada ka dhowro, xasuuq looma baahne. Xamarey nabad nabad, xamarey nabad.
Ismaan Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.